Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilahay baan u mahad celinaynaa, walaalayaal. Quluu alxamdu lilah, insha Allah. Wax yacni la qabtay inta ugu wanaagsan, Nebi Maxamed baa u galay calayhi salaatu salaam ina yaroo Yahuudiya. Deedna ashahaaduu ku yiri, aabihii buu eegay, "Adic Abilqaasim," buu yiri. Wuu ashahatay, deedna uu dhintay. Markaasuu nebigu isagoo oynaya soo baxay oo yiri, "Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadsan, Ilaaha iiga badbaadiyey sababtayda wiilka yar cadaabka kaga badbaadiyey. Walaalkeen Ilaaha noloshiisi iyo mustaqbalkiisii ku hagaajiyey sababteena, Ilahaasaa mahad iskale." Alxamdulilah, walaalayaal dhaha. Haddaynu walaal aamusi lahayn oo qari lahayn, walaalkeenna isma saxeen, inana ajar maynan xillay. Ha, alxamdulilah dhaha, walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala, Allah, Allah wiilkaa, Allah, Allah, Allah uu sii aqbalo, Allah uu sii aqbalo. Dadka kaleo dhanna waanu sheegaya, dadka kaleo dhanna waanu sheegaya. Soomaaliye, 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 budhcadaa weliba hadda kuwa gabdhaha tagfiirinayo ay ka kow yihiin ee gabdhaha loo soo diray, aan ka hor istaagno insha Allah. Ninkan yar uuba toobad keenay, u fiirso, Ilaah baan kugu dhaariy. Kuwii diinta sheeganayay, kuwii diinta sheeganayay inay toobad keenaan ma rabaan. Kuwii diinta sheeganayay inay toobad keenaan ma rabaan. Kuwii diinta sheeganayay inay toobad keenaan ma rabaan. Axaadiistay barteen inay qabtaan ma rabaan. Cabsida Ilaah iyaga quluubtooda inay hesho ma rabaan. Inay khaladkooda qirtaanna ma rabaan. Rag iska dhicis bay ku wada jiraan. Ha, Ilahay ha soo hanuuniya iyagana. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Hal fariin baan idiin dirayaa gabdhow, hal fariin baan gabdhow idiin dirayaa. Halkaa fariinaan gabdhow idiin diraya waxaa weeye, walaalayaalow, naftiina ilaaliya. Walaalayaalow, walaalayaalow, naftiina ilaaliya. Walaalayaalow, naftiina ilaaliya. Maxaasaa u samaynaysaan? Cabdiraxmaan, waan kuu hambalyanayaa guurkaaga, waan kuu hambalyanayaa. 16 jirkii koowaad ee xarooday baa tahay, aad baan kuugu hambalyanaya. Walaalayow, naftiina ilaaliya. Wiilkan insha Allah muuqaal maqtac insha Allah aynu ku ugu ducaynana soo duubiya insha Allah. Muuqaalkii ka dambeeya, Ilahay idankii, maqdici maqdac ka dambeeya soo duubi doona insha Allah. Insha Allah dhaha, insha Allah dhaha, insha Allah dhaha. Yaa inoo hadhay? Kuwan inoo hadhay. Kuwan ma toobad keenayaan. Kuwan habeenkii intay inoo yimaadeen, soo markhaati kamaydan ahayn? Habeenkii inoo yimaadeen, habeenkii inoo yimaadeen, kuwan markhaati ma ka ahaydeen? Haya, maya. Habeenkii intay inoo yimaadeen ay ina sireen oo ay yidhaahdeen waan toobad keenaynaa, habeenkoodii labaad gabdhahay qaawanayeen, habeenkii labaad gabdhahay qaawanayeen. Laakiin ayagu ma haystaan waalid qabsada. Ninkan yar Ilaahay wuxuu ku cawilay duco hooyuu qabaa. Ninkan yar waa baari. Ninkan Ilaahay wuxuu ku cawilay duco hooyuu qabaa, waa baari. Ayaguna weli waa sii taagay. Insha Allah biidni Illahi tacaala, maqdaca xigaan kaga hadli doona haddii Eebe idmo. Horta aan muuqaal insha Allah usoo duuba, deedna aan isugu soo laabano insha Allah dhah. Okay, tamaam. Nin weyn baad inaad yar tahay, inaad yar, nin weyn baa tahay, nin weyn baa tahay. Su-aashaan ku weydiinayaa, ma ii ogolaan lahayd, Yaasiroo, walaasha inaan ku dhaho ma S baa tahay mise F? Platformkayga oo 2000 oo qof daawanayso, wejigeedana ay oo muuqdo, adiga walaashaada kula dhalatay guriga hadda kuu joogta, ma ii ogolaan lahayd?
Horta walaashay inaa meeshaan keento oo ku qaldan tahay walaashay.
Waa ku
Ere kamida meeshaan keenay, okay.
Walaashaa waa ku khaldanahay.
Marka dhegeyso. Sheekh, horta mawduucan soo gabagabay. Horta dhegeyso, mawduucan soo gabagabay. Walaashay meeshaan ka saar. Just anaa ku hortaagay. Horta aniga qaladkan waa sameeyey, ma fahanti? Qaladkan waa sameeyey, adigana yacni cafis ku weydiisan ma fahanti? Allah subxaana watacaala cafis weydiistay inaa yacni dembi qaladkaas iyo qalad lamidaba inaana mar dambe sameyn, ma fahanti? Hablaha Soomaaliyeedna raaligelin waa kasoo bixiyey, raaligelin waa soo siiyey, dhinac walbo aan kasoo sii karo waa soo siiyey, ma fahanti? Justigana waxaan hadda waxa yacni maaragtay aniga intaan meeshan kula soo hor fadhiisto aan kula gar qaadan karo oo yacni aniga ahaanteeda aan gar isku sii karo, ma fahanti? Ma ahan, sababtoo ah aniga yacni nin yariis miya, ma fahanti? Nin weyn oo geri gafuur la, ma fahanti? Marka Daaci Mukhtaarow, gabdhaha Soomaaliyeed, dhammaan bulshada Soomaaliyeed waa la hadlay qaladkaas iyo mid lamida intaas inuu yacni soo laaban doono, ma fahanti? Iyo mid lamida ilaa yacni lagu arki doonin waxyaala akhlaaq daraa, waxyaala yacni bulshada yacni maaragtay karaahiyad ku ah anagoo soo gudbinayo, ma fahanti?
Waayo, hal su-aal ma ku weydiiyaa inaad horta toobadaada Allaha ka aqbalo.
Gabdhahana inaad dhaqanka inaad bedesho unbaa u fiican, aliqlaac can idamb, dembiga inaad joojiso, ka nadaamooto, ee aad go'aansato inaadan dib dambe ugu laabanaynin. Laakiin waay saaxiib aad uga xanaaqday walaashaad uga xanaaqday oo laakiin aadan gabadhan walaaladeed say dareemi karaan marka saad u xanaaqday? Maysan iyaguba u xanaaqayn? Maxay dareemi karaan? Waa intaa yar, wuxuba waa basiid weeye. Wuxuba in adeer waxaan uga diiqadoonaynaa waxay wuxuba waa basiidka yar weeye. Sidaad adigu u dhowranayso dheemanta kula dhalatay, aad u ilaalinayso oo aad hajabin ha kufin u leedahay, ayaa iyadana hajafin ha kufin loo leeyahay. Marka waa fahamtay. Marka inaad qiimo badano, toobadaada Allaha kaa aqbalo, Allaha ku cafiyo, Allaha ku hagaajiyo. Gabdhuhuna way kaa raali yihiin. Adiguna inaad qaad dibna ha ugu laabanay inaadeer. Anigana wax allaaliya wixii aniga xaggayga aad iga tabanayso waa kaa tahay. Laakiin muhiimadda ugu weyn anigu inaan ka duulaya waxaa weeye mawduucan jaanib kasta inuu ka socdo. Marka xataa baxtiyo muuqaaladaadii aad soo dhigtay, markaan baxtiyey iyo lifekii, wuxuu life hal mara ma noqonayo. Dad fara badan baa ii soo diray, wixii way islahaadeen, wixii way isku ekaadeen, wixii mashruuc bay isaga keen noqdeen, wixii way isku eegyihiin. Marka inaadeer maqaadicdan ku jirta ood ka saarto ayaa toobadkeenkaaga ku ansaxaya. Kow, inaad maqaadicdii inaad qaali ka saarto oo aad tiraahdo, yacni sida gabadhii hadda ku hadlaysay, farjiga sidaasaa loo gala, waxa saasaa loo sameeya. Nin weyn baa tahay, hooyaa ku dhashay, walaal baa kula dhashay, garkaa quruxda badan baa kaa muuqata, mas-uuliyadaasaa kaa muuqata. Lama rabo ubadkaagu inay daawadaan aabahooda oo sidaa samaynaya. Ma rabo inaad qalbiyow Yaasirow platformka fooshaxu inay mustaqbalkaaga aad kasoo muuqato. Caawa markaad dhimato dadku baadhayaan, la dhaho nin caanaa dhintay, marka dib laguu soo eegay in platformkaaga dib loo akhrista ma rabo. Platform wanaagsan adduunyada kaga tag. Saasaan inaad kugula dardaarmaya. Haddii wixii iga khaldama aniga shakhsiyadaada iga khaldamana, horraysiya dambaysaba anigu dadka waan u sheegay, kama tanaasulayo mabda diimeedoon anigu xaq u arkay. Mabda'an mabda diimeedoo xaqan u arkay buu ahaa. Wax shakhsiyadaadana kuma xadgudbin ilaa fiidiyowga waxaan anigu arkay maqaani. Waana kuu yeedhayaa, kuma fogeynayo, kuma cayrsanayo, kuma caynayo, kuma maagayo, kuma aflagaadinayo. Mar haddaad toobad keento ood soo noqoto oo aadan sidii kuwii hore ku laaban. Waxaa jirta, Yaasirow, nin la yidhaahdo Deeq la yidhahdo iyo mid Asmar la yidhahdo halkan inoogu yimaadeen, 5000 baa daawatay, marag bay noqdeen, way arrinkii bay ka toobad keeneen. Habeenkii xigay meeshii bay ka bilaabeen. Haddaadan sidaa noqonaynin, anigu diyaar baan ku ahay madaxaas. Haddaadse ku noqoto, dee mar dambe yana halkan isugu nimaanin. Intaasaanu kaga baxaya.
Daaciga diyaar waaye, taas ma soo laaban doonto, ma fahante? Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad iyo mar lixaad. Yani horta waxaa raaligelin weydiisanaya, ma fahante, hablaha Soomaaliyeed, ma fahante, inuusan qaladkaas mar dambe soo laabanayn. Waxaas wax lamida, waxaas wax u dhow, waxaas yani waxaa taa yani tusaaleynaya, ma fahante, inaan meeshaan la imaado, ma fahante? Anigana horta daaciga horta waa kuu sheegay, ani horta meeshaan kuulama soo fadhiisanin, ma fahante, inaan kula gar qaato, sababtoo ah nin weyn ah waxaa meesha ku gar qaato maba taalo, ma fahante?
Inaad ergo baa tahay, Allah ku barakeeyo. Wallaahi billahi waa ku faraxsane. Wallaahi ficilkii hore iyo kan hadda labada, kii horena waa ka murugaysnaa, waa ka cadhoonayo, indhahayga ilin baa ugu imaanaysay. Wallaahi waan ku faraxsanaa, Ilaaha weynanka badan baan ku dhaartay, Yaasirow, waan ku faraxsanay. Tanaana aniga ila qurux badan. Aniga meeshii hore inaad ku jirto, aniga shakhsiyadeeda markaan ka hadlayo, waxa ila qurux badan oo ii wanaagsan oo ii fiican oo ii gobonnimo badan inaadeer oo adiga ii sharaf badan inaan sidaa saaxiiba ku noqono, inaad ii sarreyso, inaad sharaf yeelato, in wejigaagu muuqdo, saas aniga ii sharaf badan. Waxba aniga kuyusii tari maayo, saaxib.
Maasha Allah, maasha Allah, daaciga wax wanaagsanaa samaysay. Yaasir, wiilkan waxaa waa wiil fiican, waa dooba oo kasoo noqday qaladkii oo galay. Horta daaci waa arka muuqaalada wiilkaas, magaciisa maxaa la lahaa? Deeq. Deeq waa arka, dhowr mar arkaan, xataa waa kala hadlay. Dhalinta viewska waalaay wax fiican ay u maleeyaan waxaan la sameynayo, ma fahanti?
Aad iyo
Waxaa waaye Ilaahay ha soo hanuuniyo gabdhahaas, gabdhaha Soomaaliyeed ayagana waxaa waaye gabdho fiican waaye. Wixii xunna Allah soo hanuuniyo.
Aamin.
Daaci wax fiicanaa samaysay, adigana Ilaahay kula garab galo.
Aamin, aamiin saaxib macaan. Culummadana waan siinaya. Adiguna Cali aad baa u mahadsan tahay. Yaasirow, in adeer wixii shakhsiyadaada inaad toobadaadu hadday culummaduna way sheegi doonaan, waxaa kaloo saddexdii shardi laga helo, wixii shakhsiyadaada in adeer iga raali noqo. Halkaasaan ku saaraya in adeer halkaasaan ku saaraya.
Horta daaciyow, aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Wayna kaa Raallina way kaa yihiin gabdhuhu haddaad ka toobad keento, ka nadaamoonayso, sidaa uga ooyeyso, uga murugoonayso. Inaad aad baan kuu jeclahay, ka raali noqo keliya.
Maya, horta aniga waxaa meesha iga raali geliso ma taalo, sababtoo ah waxaa la lahay dadka kan wax kuu tar waxaa kugu dhowaa la, ma fahanta, ka qaladkaada kuu sheego, ma fahanta, ka wax ku siiyo ma fahanta.
Marka anigana waxa iga qabanaysay waa walaalka Soomaaliyada ahay, qalad aniga ama aan ku dhiirinay ama lagu dhiirigelin lahay, ma fahanti, aa iga qabatay.
Aad iyo aad.
Marka inaa aniga kuu mahad celiyaa mudana, ma fahanti, ee inaa adiga mahad celiso ma mudnid. Marka Allah ku barkeeyo sheekhu, Allah ku barkeeyo hablaha Soomaaliyeed.
Saaxiib, Anigana aad baan kugu mahad celinaya sidaad u toobad keentay. Culummadan siinaya Sheekh Mustafiyo, Sheekh Abubushra siinaya. Waxaan war gabdha u duceeya, hal mar faatixadu mara. Aniga intaasaa ii muhiima. Aniga furin weyn baad inaad igu furnaa baad iga xidhay, furin weyn baad naga xidhay. Adigana inaad waad ii badbaaday, wejigaagu waa ii badbaadaya, suuradaadu waa ii badbaadaysaa, sharaftaadu waa ii badbaadaysaa. Nin goba oo Ilaahay idankii insha Allah tacaala ku tashto saaxiibka noqon Ilaahay idankii, gabdhahayguna way ii badbaadayaan. Aad baad inaad qalbiga u mahadsan tahay. Hooyada Allaha barakeeyo, walaalada Allaha barakeeyo, Ilaahay jannadaa ku geliyo. Sheekh Mustafa, soo dhawow. Cali ii yar insha Allah gudi walaal. Sheekh Mustafa, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaarta iyo golaha iyo qolka sheekhaba waan salaamayaa, Allah idin barakeeyo iyo culimmadaba. Hal erey uun baan usoo korayo, waxa weeye sideedaba qofka muslimkii uu dembaabaa, dembigana Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa inaga dhacayaa ceeb maaha, laakiin waxa ceeba oo foolxumo ah qofku inuu kusii dhaga adkaado, dembiga caadaysto, ceebuu arki waayo, ka saqsaqi waayo, ka gariiri waayo, taasaa halisa.
Aad iyo aad.
Bulshadeenna Soomaaliyeed iyo da'yarteenna waxa ku badan maanta in xumihii la caadiyeeyo, in xumihii caadi laga dhigo, in laga damqan waayo.
Insha Allah gabdhahana fariin baan kaga tegi doonaa iyo dardaaran. Culummadu markay dhamaystaan ha ka bixin insha Allah, gabdhahan hal fariin isdhihi doonaa. Wad sheekhay.
Insha Allahu tacaala, insha Allah. Marka baaraka Allahu fiikum, xumaha iyo dembiga yaynan caadi ka dhigin, yaan public lala imanin, ha laga yaqyaqsoodo, ha laga fogaado. Ogaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu hortegaynaa aaladan lagu jiro.
Anima ku jiri, ani ma ku jiri, ma ku jiri, ani adiga kaligaa waay, waa kugu kaligaa.
Hooyo waxaan rabaa inaan la hadlo. Hooyo waxaan rabaa culimmadu markay ka degto labadeena keliga isku noqon inaan la hadlo. Hayo ogolaan, way ogolaan doontaa insha Allah. Culummadu ha inoo dhamayso, markay inaga degaan baan hooyo iyo annagu wada hadli doonaa. Hooyo iga raali noqo insha Allah, si wanaagsan waan wada hadli doonaa Ilahay idinka. Iyo wad insha Allah.
Marka Allah ku barakeeyo, Allah idin barakeeyo, ha Allah idin barakeeyo. Hadalkaygu ubucdiisu aan soo ururiye waxa weeye, war dembiga aynu ka fogaano, yaynaan caadi ka dhigin. Da'yarteennana waxaan kaga tegayaa, dalkeennaa isku burbura, dadkeennaa burbura. Miidhiyahan markaa ka hadlaysaan, waxaa ku hadlaysaan wax wanaagsan ha noqdo, qofka qaldanna ha la qabto. Ehel iyo tol iyo walaale iyo islaamba waxaa loo yahay in xumaha layska qabto, wanaaggana laysfaro. Ereygayga ugu dambeeya wuxuu noqonayaa hablaha, hablaha, hablaha ha la ilaaliyo. Waa hablaheennii, dhaqankeenna, diinteenna, sharafteenna, milgaheenna intaba waa ilaalisa. Xataa dadkeenni hore waxay odhan jireen, gaf hadduu ku dhaco dumar amba ilan la gaasiro, raggu sawkii guban jiray, hubka sawkii guran jiray, gabadh oydo sawkii geerida ka xigi jiray. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, rifqan bilqawaariir, war dumarka u tura. Idan ceebahooda iyo fadhfadhidooda iyo wax ka sheegayntooda iyo dembiga xumaha ah ee caadiga laga dhigayo, walaalayaalow ka fogaada, iskana ilaaliya. Hadday wax idinka dhacaanna soo noqda oo soo laabta oo Ilaahay u toobad keena, oo aaladan ha kaga tegin xumo berritoole Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka weji dadbi doonto, lagu weydiin doono, jawaabaanad u hayn. Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaad hor tagtana ehel iyo qaraaba iyo xigte iyo xigaal iyo mood iyo maal waxba kuu tari maayo. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiih. Marka Allah idin barakeeyo. Ogaadana qiimuhu waxa weeye uun Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa iyo dikriga iyo ducada iyo sharaftii Soomaaliyeed miidyaha ku faafiya. Waxay dadkii hore odhan jireen, dikru nnaasi dawaa wa dikrullaahi dawaa. Dikru nnaasi daa, dadka sheegsheegidooda iyo xumahooda iyo kadabatagooda waa xanuun. Waxaa lagu dawoobaa, lagu caafimaadaa, lagu hormaraa waxa weeye dikriga Ilaahay iyo horsocodkeenna iyo waxa sharafteennuba ku jirto. Allaha idin barakeeyo, Allaha idin ilaaliyo. Walaalka hawsha aad qabatay, Sheekh Mukhtaar, iyo walaalka kale ka garaabayba, Allaha idin barakeeyo. Ceebaheenna Allaha asturo.
Kuwii hagaagee, hanuunee, horumara ee midooba ee walaalooba ee diin isku jeclaada Allah inaga dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
ما شاء الله شيخ أبو، وعليكم السلام شيخ أبو بشرى. إن شاء الله أدونا إن شاء الله إري يلا بابا أنت إن شاء الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mukhtaar, waan ku salaamay walaalo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu ku xafido. Hooyona waxaan rajaynayaa inay fiican tahay. Ilaahay garabkaaga ha galo saad waalidka u wado. Aniga kolley waad ila socotaa, waa tii waalidka iga dhimatay ee gacanta ku hayo ku mitid. Intay Ilaahay subxaana wa tacaala teeda ka dhigayo waa wada dhimanaynaa, xaq weeyi geeridu. Waxa weeyaan, laakiin waxa weeyaan hooyada waalidka wax yar baa garanaya. Intaas waa Mukhtaar baan leeyay. Waxaan laba xadiis iyo haddii waktigu iyo hal aayad baan in yar odhan, haddii waktigu saamaxayaad ii sheegi, dabeetana waa ku tuuri.
Sheekh siinayna sheekh 5 daqiiqo kusoo koob ilaa idankii.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Marka hore walaal waad mahadsantahay sida quruxda badan leh fiican eed walaalkan markaa waxa weeyaan dhallinyarada ah aad ula hadashay sida odaytinimada ah. Horta sideedaba waa in la ogaado sidaa uu Sheekh Mustafa sheegay, khayr Allaha siiye, dadku dhammaantood dembiga waa wada gelayaan, laakiin dembigu waxa khatara waa dembiga in qofku muujisto ama in caadi laga dhigto, sida beryahan dambe inugu badatay. Ilaahina jala wacala waa kilaa: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira.